Qaranka laguma difaaci karo aamusnaan. Tallaabo qaada, dadkiina safrayana daryeela. Waa qoraalka uu soo saaray wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, Cabdiweli Sheekh Yuusuf, isla markaasina uu kaga hadlay caqabadaha Jamhuuriyadda Somaliland haysta dhinaca safarada. Qoraalkan uu soo saaray Cabdiweli Yuusuf ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay "Qaranka laguma difaaci karo aamusnaan, tallaabo qaada, dadkiina safrayana daryeela." Qoraalka uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: Muddo 2 bilood iyo dheeraada waxaa dadka Somaliland u soo safraya, gaar ahaan qurbajooggu, ay la kulmayaan culays iyo jahwareer la xidhiidha safarkooda. Tan iyo markii ay bilaabantay hirgelinta nidaamka e-visa ay xukuumadda Muqdisho ku soo rogtay muddo 65 maalmood ka hora, waxaa si joogto ah loo joojinayaa ama loo xanibayaa musaafiriin badan oo u soo socday dalka, gaar ahaan qurbajoogga, iyadoo la weydiinayo e-visa. Qof kasta oo doonaya inuu Somaliland u soo socdaalo waxaa horyaala xog la'aan aanu garanayn qaabka saxda ah ee uu dalkii ku iman karo. Qoraalka uu soo saaray Doctor Cabdiweli Yuusuf, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ku sii yidhi: Waxaan si maalinle u soo baxaya warbixinno muujinaya muwaadiniinta Somaliland u dhashay oo ku xaniban garoonnada shisheeye, iyagoo uu soo gaadhayo khasaare maaliyadeed iyo wakhtiba, isla markaana dareemaya in xukuumaddoodii dayacday oo aanay ka warhayn dhibka haysta. Qoraalkiisa waxa uu kusii yidhi Doctor Cabdiweli Yuusuf: Aamusnaanta iyo hadal la'aanta xukuumaddu waa mid khatar ku ah, isla markaana dhaawacaysa sumcadda Somaliland ku leedahay caalamka, gaar ahaan maalgashiga, ganacsiga iyo dalxiiska oo lagu khasbayo inay oggolaansho ka helaan Muqdisho, taasoo khatar ku ah xogtooda shakhsiyadeed iyo qiimahooda dowladnimoba. Tusaale ahaan, waxaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey Hargeysa shir maalgashi oo weyn. Haddana sidee baynu u soo jiidan karnaa maalgashadayaal haddii aynaan awoodin in aynu siino fiisihii dalka ay ku soo geli lahaayeen? Qoraalkiisa waxa uu kusii yidhi Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf isagoo sii socda: Ilaa hadda waxaa keliya ah ee laga hayo xukuumaddu waa saddex war-saxaafadeed oo ay soo saartay wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, kuwaasoo aan xal cad u noqon karin arrimaha taagan. Wasaaradihii kale hawshaasi khusaysay, wasaaradda arrimaha dibadda oo maamusho arrimaha qurbajoogga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos timaado waaxda socdaalku, lagama hayo wax hadal ah, taasoo muujinaysa in gaabis iyo mas'uuliyad darro ka muuqato hay'adihii xukuumadda Somaliland. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, ayaa uu yidhi Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf, inay qaaddo tallaabooyinkan deg deg ah oo ay ka mid yihiin: 1, waa inay samaysaa guddi qaran oo si buuxda u maamula arrimaha e-visa. 2, waa inay hirgelisaa nidaam e-visa ah oo u gaar ah Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waa inay dib u habeyn iyo casriyeyn ku samaysaa waaxda socdaalka iyo ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, waa inay bulshada la wadaagtaa xog joogto ah lana socodsiisaa kolba halkay xaaladda dalku marayso. 5, waa inay samayso wacyigelin joogto ah, isla markaana ay diyaariso qaab dadka safraya ay u soo codsan karaan caawimaada marka ay u baahdaan. Qodobkiisa u dambeeyey lixaadna waxa uu ku yidhi Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf: Waa inay la xidhiidhi karaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya dalka, iyada oo lagala hadlayo xaaladaha taagan lana siinayo awaamiir cad. Gebagabadii qoraalkiisa waxa uu ku soo afmeeray Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf: Golaha wasiirada waxaan leeyahay, ka baxa aamusnaanta aad ku jirtaan, qaada tallaabooyin aad kaga hortegaysaan damaca Muqdisho, gutana waajibaadkiina idinka saaran dadkiina safraya. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf Cabdilaahi qoraal uu kaga hadlayey xaaladda ka taagan e-fiisaha ay Soomaaliya ku soo rogtay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu caddeeyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu muwaadiniintiisa ku difaaci karin aamusnaan.